Afhayeene, soo dhowo, bal wararkii ugu dambeeyay dagaalka maanta dhacay iyo cidda u dhexeeyay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, degmada tan Qoryooley. Maanta galabtan dagaal ba'anaa ka dhacay. Nimankii nabaddiidka ahaa oo qoladan ayaa maalmahanba dhibaatooyin ba'an magaalada ay ku wadeen. Nimankii weerar ay nagu soo qaadeen, weerarkii ay nagu soo qaadeenna ayagaana dhibku ku gaaray. Waxaa waaye sidiisaba Ilaahay aqsooro waaye. Nimankan dhibaato badan bay gobolkan ku wadeen. Nimankii barasaafo gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Buure nimankii dili jiray oo loo yaqaano Maxmed Isaaq Nuunow Banaaney loo yaqaana iyo ciidankiisi wax badana ka dhintay. Ilaahay waa ku roon yahay. Qoladan kale oo isbixaysiga ah ayagana sidoo kale anaga hadda dhimasho waan ka nabad qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Geeridana waa xaq, nin walba maalintiisa uu dhimahaa. Maanta Qoryooley dagaalkii ka dhacay, nimankan muddo badan aan u sabarnay, aan u sabarnay, aan u dulqaadan, aan u dulqaadan, ayagii baa marka waxay nagu noqdeen shacabkii bay horta ayna ku dhibaataynayeen, naagaha masaakiintay garaacayeen, shacabkiiyay dilayeen, 24 sac dhibaato miirnay magaaladii ay ku noqdeen. Marka intii aan u dulqaadan karno waa u dulqaadanay. Weerarkii maantana ayagaa ka jabay, ma fahanti?
Waa gartay. Waa qolama qolada weerarka soo qaaday aad sheegayso, Afhayeene?
Ayaa maanta weerarka soo qaadeen, ayagaana ku fashilmay.
Afhayeene, markaa qabiil ka soo tagno, maxay yihiin dadka weerarka soo qaadaya aad sheegayso? Ma urur ba, ma maamul ba, maxay yihiin?
Urur wey, maamul ma aha, maamul maaha, waa urur midaysan oo isbahaysi ah oo gobolka lid ku ah oo hadda koorna ay dileen barasaafkii gobolka Shabeellaha Hoose Oda Axmed Guure, raggii beertiis iyo gurigiis ku dhex gubay asii wiilkii oo ogow yahay, wiilkii uu dhalay oo hal mar ay dab qabadsiiyeen niman manaxayaal ah oo caloosha u shaqaysta ah, gobolkan lid ku ah. Maantaana afjarnay taliyii ugu weynaaya maanta ka dhintay, Maxmed Isaaq Nuunow loo yaqaana Banaaney. Ilaahay baa guusha naga siiyey, maanta rabbaa u sugnaatay. Cid allaal ciddii gobolkan caqabad ku ahna insha Allah gacan biraanu kusoo qaban doonaa. Amniga degmada Qoryooley hadda waxaa gacanta ka hay ciidanka amniga oo degan xeradii 13 sano ka hor oo ciidanka oo degnaa waagii hore la qabtay ilaa dhexdaan iyo AMISOM iyo aniga aan degannahay meesha inaan ku sugannahay iyo difaacyada inaan noo xiran. Qoladii amni diidka ahayna ba'an baan macnaha maanta aan gacan bira ugu qabanay. Insha Allah waxaan rajahaynaa weliba saacadaha nagu soo aadan inaan ka safayna dhibaato dambe Qoryooley inay ka dhiceen ayaan rajahaynaa.
Waa yahay. Iyagu dadka dagaalka maanta dhacay la tilmaamay in khasaare uu jiro, dagaalku waa mid xoogan. Qolada kale hadda aad sheegayso waa nabadiid, waa weerar yihiin aad leedahay. Maanta waxa ay sheegeen in ayagu maamulka yihiin, idinkuna waxaad leedihiin maamul ayaan nahay. Marka ma las dhihi karaa waxaa jira isku haysasho dhanka maamulka ah?
Ayaga markay maamul sheeganayeen, xarunta Qoryooley laga maamulo ragga degan ayaa maamul ah.
Haye.
Dad daraa dagaaladan inti oo isbahaysigan ay samaysteen keliya meel isku aruursadeen oo xero goona ay samaysteen maamul ma noqon karaan. Maamul waxaa noqon kara xerada dowladda ay og tahay oo amnis oo maanta ay og tahay oo nabad ilaalinta Soomaaliya ay og tahay. Nimankaas niman oo Shabaabna la shaqaysto oo gobolkaana dhibaato ku ah, 24 sac qaraxyo iyo balaayo Qoryooley ay dadka ay ugu dhex qariyaan waa la og yahay. Mar walba weerar ba'anay dadka kasoo qaadan ayagaana ku jabo. Waa markii saddexaad oo weeraray ay kusoo qaadan ay ku jabooyeen.
Marka waa tahay. Iyagu marka dadka hadda aad sheegayso in soo duulaan tageen, xaggay ka degan yihiin magaaladu?
Waxay ka degan yihiin biyo xireenka buundadan Farcaana, labada dhinac ay ka degan yihiin. Aniga kasoo horjeedka baan degannahay, anigoo ognahay aan soo fadhina nama soo aadayna, shacabkay aadayn 24 saac. Waxay ku leeyihiin anigiiba amnigii sugayna, haddaan shacabkii ka gabanay warnamiya shacab dhexdiisa yaa lagu dagaalan, haddaan niman ragaatayin banaanka aan wada aadna ay diideen. 24 saac shacabka ay ku dhex dhuumalaysanayeen. Waa niman caloosha u shaqaystayaal ah oo xaq jir ah oo Soomaali lid ku ah oo gobolkan lid ku ah oo degmada tanna lid ku ah. Arrinta ay wadaan arrin u suurtoweysa ma aha.
Afhayeene, annagu saxaafaddan nahay arrinkaa ma caddayn karno, kulley adiguba hadda caddaynaya. Waxaa inoo sheegtaa bal khasaaraha maanta ka dhashay dagaalkii dhacay labada dhinac iyo dadka shacabka.
Isbuucyadan gudahood waxaa dhibaato Qoryooley ka dhacay, gabar shacab ay dileen, wiil kale shacab ay dileen. Ilaahay waa kuri hal iyo laba ma aha. Waxaa waaye dilka shacabka magaaladan Qoryooley raggii ku waday. Aniga haddaan banaanka ka istaagnay indhahaan ka fiirsanayn 3 bilood, aniga ciidankayna rag ka tirsanba hadda kahor maalayaani ay u laayeen, waa u samarnay, 3 bilood aan ka aamusnayn. Intaas ayagaa ka fiirsan doonaan dheheen.
Waa niman xag jira oo cadow dalkan ku ah, oo degmada tan lid ku ah, oo Soomaali lid ku ah. Qof ay maanta oo axan ay u galayaan male. Waa niman axan laawayaal ah oo mexeshoodayaal ah oo waayeel iyo sheeg iyo shacab dhexdooda ama dhin haytan u galayna waay. Marka in layska dhaxiyo moogiye abaal kale ma leh. Waa nimankii barasaabka gobolka Shabeellaha Hoose ninkii gurigooda ku dhex gubay, maantana gacan bir aan ku qabanay, asina waa dhintay. Waxaa la yidhi ninkii nin dilow adan madaxaada meel aad dhigtaa la rabaa. Haddaad madaxa goysay, adan madaxaada inaad meel dhigtaa la rabaa.
Waayahay.
Haddii banaani hadda korow barasaabka gobolka ou dilay, asina maanta meyd ah, asi iyo istaafyadiisaba waa isdul saarnay.
Marka hadda khasaaraha rasmiga ah oo aad nala wadaagi karto dhinacyada dagaalamay iyo dadka shacabka waa imisa?
Aniga shacab hadda wax gaari aan xaqiijin karna ma jiraan, laakiin aniga xaggayna dhaawacyaa iska jira oo saddex qofood ah, wax kale haddaan sheeganayna male. Dhimasho Ilaahay waa naga nabad yeelay, laakiin xaggooda 8 nin oo dhimasho ah iyo 7 dhaabaa laga soo sheegay. Marka insha Allah taliya ugu weynaayay inuu dhintana caalamka baraha bulshada u dhex yaallaa.
Caawa waa sidee xaalka? Waxaa la sheegaya in lasoo hor fadhiyo meelaha qaar rasaas la maqlayo. Adigana wada hadlayna, xaalku waa sidee?
Hore waan soo fadhinay, laakiin hadda waan ka bixinay aadan kalida buulisiidow ilaa ay saldhigga Ilaahay waa ku rin ilaa Hormuud. Hadda annagaa jirna, ayaga waa ka caroodeen dhankaas oo buundo gaduuda biyaxiraan xaggooda i horoodeen. Wax dhibaatana magaalada kama jira. Hadda aan kula hadlahay magaaladan dhex joogaani. S1 4 aadaad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%.